Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha qaayaha badan, kulanti wacan wanaagsan. Walaashin can bebta channelka subscribe hal fiidiyoga laga saaro, muuqaalkana la share gareeyo. Kulmo baa la ciyaari doonaa. Haddaan ku bilaawno, Arsenal iyo Brighton baa ciyaari doonaa. Reer Arsenal oo iska jira waa nilay Brighton, Brightonta arkaydeen oo Manchester United kasoo dhanaasanaysay. Marka Manchester United ayaga Brighton way soo garaacday, way ka dhanaasatay. Waa kooxdii labaad oo weyn ay la ciyaareyso waa Arsenal. Reer Arsenal oo iska jira waa nilay kulankan dadka ciyaaraha wax saadaaliya 100% waxay ku saadaalinayaan inay guuleysan karto kooxda Arsenal, inkastoo la leeyahay Brighton way iska dhib badan tahay, balse ilama ahan aniga inay Arsenal Brighton, Arsenalsha arkay inay Brighton oo ay celinayso ilmaa wax walba, inkastoo banooni ay tahay, ay banooni yihiin, balse Brighton iyadoo dhib badan oo la ogyahay. Arsenalne waa koox dee weyn oo mararka qaar dee isfurdaami karta. Arsenal kooxaha yararka si loola ciyaaro way garanaysaa. Markay Arsenal haddii lagu dhagay, hadday badiyaan buu arki doonaa nasiibkooda, balse Arsenal baa loo saadaalinaya inay guuleysan karto. Aniga cani waxaa aaminsanahay Arsenal inay kulanka guuleysan karto. Marka reer Arsenal dee nasiib wacan baa idin rajeynaya. Marka Arsenal iyo Brighton kulan cajiib oo daawasho leh buu ahaa doonaa. Marka Arsenal isjira ayna leeyahay Arsenal oo gambarka waa fadhiya, gambarka waa niila dhiganayaa kooxaha mucaaradka. Marka horyaalka saa u furmo, koox walba aniga xidig ee qof walba kooxdu taageero buu la jiri. Marka reer Arsenal waa nil mucaaradayaa, gambar baa niila dhigayaa. Kooxaha ogahay gambaray nii dhiganayaan, laakiin nasiibkiina qabtiin. Brighton waa iska dhib badan tahay, waa koox dee imtixaan oo mushkilad ah. Marka Arsenalne waa koox sida kooxa yarkaa loola ciyaar taqaan. Inay reer Arsenal aniga aan la jira maahan. Mar walbana aniga haddaa koox taageero, kooxda taageero maalin baa idin sheegi doonaa. Marka reer Arsenal guul wacan baa idin rajeynaya. Anigu mar walba kooxda weyn baan la jiraa. Marka waan arki doonaa kii guuleysta. Haddii nila garaacina karbaashkiina diyaar noqda. Manchester City ayadana way ciyaareysaa. Labada koox dee horyaalka dee xilli ciyaareedka la isleeyahay way ku tartami karaan. Liverpool ka reebin, saddex koox baa la isleeyahay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan tartan culus baa dhex mari doona. Waa Liverpool oo aragno saddexdii kun lagu horeeyay guuleysatay. Arsenal ayada waa aragnay, Manchester City waa aragnay. Arsenal iyo Manchester City maxaa gabar isku dhiganaysiin? Isku maalin baa ciyaaraysiine. Marka waa arki doonaa Manchester City ayada, Manchester City inay guuleysanayso badi. Manchester City West Ham bay la ciyaareysaa. West Ham, West Hamna West Hamtii hore maahan. West Hamtii Declan Rice markuu joogo kooxaha waaweyn ku dhigi jirta maaha. Meeshaan West Ham laga kala dareero waaye, inkastoo xidiga cajiib joogaan. Waan arki doonaa dee City ayada haday guuleysato, laakiin dadka wax saadaaliya waxay u saadaalinayaan inay ku guuleysan karto kooxda Manchester City, ay saddex dhibcood qaadan karto oo West Ham lagu raaxaysanayo, la garaacayo. Aniga haddaa kulankaas aragtidii ka dhibto, aniga City aaminsanahay inay guuleysan karto. Ha degdegnina. Reer City guul baa idin rajeynayaa. Sevilla iyadana ciyaareysaa. Marka kulmahaas waa laga ciyaarayaa Premier League. Dhanka Talyaanigana Napoli iyadana ciyaareyso. Napoli iyadana loo saaran inay guuleysan karto Napoli, inkastoo Napoli dee xilli ciyaareedkan waa arki doonaa dee horyaalka Serie A u tartanto, balse dee iyagana way ciyaarayaan. AC Milan ayaga kulanka u dambeeyay la garaacay, iyadana waa ciyaareysaa. Marka Talyaaniga labadaas kulan baa u waaweyn kulamada laga ciyaarayo. Dhanka Spain kooxda ciyaareysa waa garanaysiin, Barcelona ciyaareyso oo og inay Real Madrid laba kulan bareej gashay, kulan ay badisay. Reer Barca kulankii afraad oo xiriir miyay guuleysan doonaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Barcelona marna ka shakin. Reer Barcelona aniga cimaamadiin waa tuuray. Dee waan arki doonaa idinkana hadaa guuleystaan, balse Barcelona loo saadaalin inay guuleysan karto. Marka reer Barca guul baa idin rajeynayaa. Dhankan iyadana Atletico Madrid baa ciyaareysaa. Marka kulmadaas baa la ciyaarayaa. Muuqaalka muuqaal lacayna intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.